Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay iska horimaad shalay galab ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kaa uu dhex maray ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya iyo ciidan ilaalo u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin dhacdadii shalay dhacday, waxaana ay wasaaraddu ay sheegtay in la bilaabay baarista dhacdadaasi lana horgeyn doono cadaaladda dadkii falkaasi ku lug lahaa. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi sida tan: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay dhacdadii ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Wasaaradda waxay xanuunka la qaybsanaysaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada iyo halkaasi waxyeelada ka soo gaartay. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay bilaabeen baaritaanka falkaasi, waxaana si deg deg ah cadaaladda loo horkeeni doonaa ciddii ku lug yeelato dhacdadaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa intaa lagu sii raaciyey: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin una huriyaan naftooda difaaca dalka, dadka iyo diinta. Falkaasi oo intaa lid ku ah ma ahan mid matala habdhaqanka iyo sidoo kale anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana loogu hadlayay dagaal shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.